26 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka ay ku geeriyoodeen dad kale oo iyo kurayda. Sidaasina waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka ammaanka ee gobolkaasi Galmudug ee magaalada Dumeya, Mudane Cusmaan Ciise Nuur. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka ammaanka ee gobolkaasi Mudug in ay u baahan yihiin in ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada AMISOM in ay soo gaadhaan magaaladaasi Dumeya si ay gaashaan iyo garabba ay ugu noqdaan shicibka iyo kula dagaalamaya kooxdaasi Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay Mudane Cusmaan Ciise Nuur in dagaalyahanada Al-Shabaab ay bililiqo ay u geysteen dad rayd oo huyo ku degan magaaladaasi Dumeya ee ka tirsan gobolka Mudug. Haddii aan ka imanno wararkaasi Soomaaliya, waxa aan iminka aan dul joogsani doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo warbaahintu wixii ay ka qortay. Waxaa maanta guriga ummadda laga soo gebagabeeyey kulan u socday sandikada shaqaalaha Jabuuti, waxaana kulankaasi guddoominayay wasiirka shaqada iyo dibhabeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Amriye.
Kulankaasi oo laga soo afmeeray, Mustafa, ee guriga ummadda ayaa waxaa si guud looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xeerasha u yaala shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kalfadhigaasi uu ahaa kalfadhiga sanadlaha ay iskugu yimaadaan guddiga qaran ee shaqaalaha iyo daryeelkooga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi uu jawi heer sare uga dhacay guriga ummadda ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Samire, waxaana ka qayb qaatay xubnaha sare ee wasaaraddaasi shaqada iyo dib u habeynta maamulka. Waxaa sidoo kale kulankaasi uu joogay labada saandika ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee u dooda xuquuqda shaqaalaha, waxaana kulankaasi uu ahaa mid loogu talagalay in la xoojiyo xeerasha kala duwan ee u yaala shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadaha loo yaqaano sous-traitance amba agence privée-ga. Guud ahaan kalfadhigani ay sanadlaha ay iskugu yimaadeen sandikada shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadleyda ayaa waxa uu si guud looga hadlay sidii loo xoojin lahaa shaqaalaha Jabuuti xeerasha u yaala. Haddaba Mustafa, waxaa shirkaasi uu kusoo beegmayaa xilli ee Jamhuuriyadda Jabuuti dad si aad u shaqaale aad u badan oo ku xidhan nidaamka sous-traitance ama nidaamka loo yaqaano xadhiglahu ay si aada cabasho ay u soo jeediyaan qaar ka mid ah ee xadhiglayaasha. Sidoo kale xadhiglayaashu ayaa waxaa si aada ay uga cawdaan qaar ka mid ah shaqaalaha ee u shaqeeya. Guud ahaan sidii haddaba macluumaad fara badan ee aan uga heli lahayn shirkaasi amuurihii ugu waaweynaa ee lagu soo qaaday, ujeedooyinkii wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo shirkaasi soo agaasimtay, haddaba saan wax badan uga ogaan lahayn, waxaa khadka aan isku dayaynaa telefoonka inaan kula xidhiidhno wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo isagoo maanta guddoomiyey kalfadhigaasi sanadlaha ay iskugu yimaadeen guddiga qaran ee shaqaalaha Jabuuti iyo daryeelkooga, oo sanadkii mar iskugu yimaado kulan sidii ay u xoojin lahaayeen korna ay ugu qaadi lahaayeen xeerasha Jabuuti ee ku aadan shaqaalaha.
Run ahaan waxa ay qayb ka tahay dardargelinta dhinaca shaqaalaha iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaaluhu oo ay wasaaradda uu madaxa ka yahay wasiir Xasan Idriis Amriye ay ku dhaqaaqday, waana mid la doonayo in la iskugu soo dhoweeyo iyadu dhinaca sous-traitance-ka kuwa loo yaqaano amba xariglayaasha iyo shaqaalaha iyaku u shaqeeya oo iyaku keenaya in isku soo dhawaasho ay keento. Haddaba Naasir, arrintaasi waxa aan ka wareysani doonaa wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka.
Hadda Mustafa, waxa aan filaya hadda in khadka si toosa ugu jiro wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis. Habeen wanaagsan, mudane wasiir. Habeen wanaagsan, mudane wasiir. Mudane wasiir, maanta Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ee guriga ummadda, waxaa laga soo gebagabeeyey shir sanadla ah oo ay soo qabanqaabisay dalada guud ee shaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan haddii ay noqoto daryeelkooga iyo la socodkooga. Shirkaas waxaa looga hadlay amuuro aad u fara badan. Ugu horeyn, mudane wasiir, ujeeddada shirkaasi loo qabanqaabiyey iyo go'aanada ka soo baxay bal inooga waran.
Waad mahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin saad mar kastaba ugu hawlan tihiin si aad dadka wixii dawladdu ay wado aada ugu baraarujintihiin. Hambalya waan naga leeyahay. Haddaan usoo noqdo su-aashiinii, waxa weeyaan arrimo aada u ballaaran ayaa halkaa ka dhacay.
Xeerar badan ayaan dib u eegin ahayd oo in badan dib loo eegin si maxaa ahayde ay wax kastaba si fiican u hori karaan. Kolka xeerka la hagaajiyo unbaa labada qof ee isu joogta ay raalli noqon kartaa. Kolka xeerasha waxaa kamid ahaa xeerka xadhiglayaasha leedaa kamid ahaa. Waan isugu yeelnay dadkii oo dhan, shaqaalihii waan u yeelnay, raggii matalayey dadka shaqeynaya waan u yeelnay. Dawladduna waxay ahayd garsoor baxeed. Waan eegeynay, waxaaba soo bandhignay maxaad ka leedihiin iyo maxaad ka leedihiin baan lahayn. Kolka ay murugtana dawladdu qaraar bay qaadinaysay. Arrimaha ugu muhiimsan ee soo bandhignay kuwaaba kamid ahaa.
Mudane wasiir, waxaan ogsoonnahay in nidaamka sutiratonska amba xadhigluhu yahay nidaam caalami oo dunida ka jira. Haddaba shaqaale reer Jabuutiya oo iyaku ku xidhan nidaamkaasi xadhiglaha cabasho ay qaarkood ka keenaan. Sidoo kale xadhiglayaashu waxa ay ka keenaan cabasho shaqaalahaasi. Haddaba wasaaradda aad madaxa ka tahay tallaabo maxaa u qorshaysan in ay qaaddo isku soo dhoweynta labada dhinacba?
Runtiina weeyaan xarigluhu wax Jabuuti ku kooban maaha, adduunyada oo dhan xarigluhu ka jiraa. Kolkaa ina dadkeenuna si xun iyo wax xun arkaan ma aha. Waxa weeyaan waa inaan isla fahamno shuruudaha iyo xarigluhu waxay qabanayaan, waa inaan isla fahamno. Waa run weeyaan xarigluhu warshada wasaaraddu aad baan ugu fiirsanay in arrimahooga, waayo cabasho badan ayaa timiday intaa uu madaxweynuhu maray wasaaradda iminka 6 bilood gaaraysa, cabashooyin badan baa ii timiday. Anna waxaan galay daraasaad si aan u darsi lahaa cabashooyinkaana aan u hirgelin lahaa ayaan galay. Marka anaku dawladda haddaan nahay xadhiglana uma jirno, shaqaalena uma jirno. Waxa aan tahay muhiimadeedu si aan dadka isugu soo dhaweyn lahayn ee si mida amba nidaamka ee loo wada shaqayn lahaa ayaan maxay ahayday ku tala jirnaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan shuruudo adag ayaan u dhignay ragga xadhiglaha. Shuruudo adag baan u dhignay. Markii hore shuruuduhu xooguma adkeyn, shuruudo adag baan u dhignay. Shuruudaha adag aan u dhignay waxaan ugu dhignay si aan u badbaadino shaqaalihii. Shuruudaha adag waxaa kamid a waxa weya xadhigluhu wuxuu udhexeeyaa shirkad iyo rag ay shaqaalaha udhexeeyaan. Kolkaa ragga xadhigluhu shirkadan ayay la shaqa iyay la xiriir la kontara la samaystaan, markaaba shaqaalaha qoraan. Waxa ugu horeeyaan u dhignay waxa weeyaan xadhiglaha waxaan ka leenahay kontraagii naga dhexeeyey ininka iyo shirkadda doonaysa inaa loo shaqeeyo noo keeno horta, waa ina keenaan awla may keeneen. Talabaad waxa weeyaan xeerku wuxuu dhigayaa in 10 ilaa 15% ay kala hadhaan bishaarada ay raggani shubeen, xadhigluhu inuu kala hado weeyaan 10 ilaa 15. Waxaa lagu maqala inay in badan kala hadhaan, 40, qaarkood 50% ay kala hadhaan. Ninkii kontaraaga aan keenin uu la saxeexday qoladaas anigaynu isugin haddaan wasiirka shaqadahay. Ninkii 10 iyo 15% ka badan ee ka reebaya bishaaraha xadhigayaashana anigayna sugin. Taasi waxaan anigu dhigay maaha, waa shuruudo sii yaalay iyo balan ku darna way jiraan. Ta kale xadhigluhu inta qof ee u shaqaynaysa waa inuu noo sheego, bishaarada uu shaqaalo kastaba siiyo waa inuu noo sheego. Bishaarada marka la sheego, qoladii obestina waxay helay lacag, dawladdii ambog waxay helay lacag, qofkiina u noolaan. Ninka xadhigluhuna dee wuxuu usoo hadhay isku ogyahay. Ta kale waxaa kamid a oon kusoo casreynay, waxaa jira xadhiglayaashu ma wala baalo, rag xadhiglu waa iska shaqaysaa jira, shuruudahaasoo dhan buuxsaa jira, nidaamka u hoggaansan baa jira. Kuwaana waan badbaadinaynaa. Markaan shuruudo adag dhigayno ayaan ka badbaadinaynaa. Waxaan ka badbaadinaynaa xadhiglayaal baa jira biiro aan lahayn, meel alle meel ay ku sugan yihiin la garanayn, caution bixinayn, agaramooga dawladda haysan oo haddana suuqi ka shaqaysanaya ayaan soo helnay markaan daraasaad sameynay. Wasaaradda shaqaduna waxba kuma dhaqaaqdo iyadoo horta daraasaad hadday u yartahay bil samaysan waxba kuma dhaqaaqdo. Waxaa naga soo baxay inay shaqaalayaal badani xeerkaba hoggaansanaya, xadhiglayaashan kale ee xeerku waa hoggaansanaya Kolkana adkeynaya waan ka badbaadinaynaa kuwan bilaa xeerka. Awalkii hore 4 malyuun ayaa shuruud ahayd inay gadhigaan caution tresorka. Qofka xadhigle kun qof shaqaysiinaya, beritoole hadduu faa'iid kaco amba shirkadii ka baaba'do, 4 malyuun kunkaa qof maa looga dhigi karaya? Hadduu toole may kafay doontaa? Ma kafay doonta weyaan. Waxaan nidhi 4 malyuun ilaa 15 malyuun ayuu xadhigluhu dhigi, taasoo ku salaysan kolba inta qof ee uu shaqaysiiyo ayaa ku salaysan tahay. Qofkii xadhigle ugu kow hadduu shaqaysiiyo ilaa 50 qof, 4 malyuun buu dhigaya. Sidaa buu soconaysaa ilaa 15 malyuun. Taa waxaan badbaadinaynaa shaqaalaha ayaan badbaadinaynaa. Ta kale, xadhigluhu waa inuu agrément haysto. Agrémentga ayaa siisa wasaaradda shaqada siisa. Xadhigle aanan agrément haysan ma shaqayn karayo. Shirkadahan imanaya wadankee ninkay doonaan u yeelanaya ee shaqaysiinaya, iyakana waa geli doonaa arrinkooga. Shirkaddaa hadday shaqaysiiso nin xadhiglo oo agrément aan haysan, wadankaa shirkaddaa laga kaxaynana. Waxa aan doonayno waa in loo hogaansamaado xeerka waddanka. Taa waxaa xadhiglayaashaan ka oranaya. Shaqaalaha waxaan ku oranaya, waayo waxaa naga yidhi dawladdu waxay udhexaysaa waa xaakim, waa maxay ahayday, garsoore weeyaan, waa udhexaysaa xadhiglayaasha iyo shaqaalaha. Shaqaalaha waxaan kale markii ugu horeysay dawladdu ii magacaabay madaxweynuhu, waxa aan sameeyey seminar baan u sameeyey sandikaayadoo dhan baan seminar u sameeyey. Seminaarkaan sandikaayada u sameynay ay wasaaraddu u samaysay, waxa aan dadkaa u sameynaynay waxay xeer leeyihiin, droit iyo devoir, waxa ay xeer leeyihiin iyo waxa laga doonayo ayaan u sameynay seminar 7 cisho laga qaatay. Waxaan ku baraarujinaynay in raggaas ay shaqaystaan, bishaarada la siinayo, shaqadan ay qabanayaan bay ku mutaystaan bishaarada. Waxaa dhacda in sandikaayadaasi marmar ay u doodaan qof shaqaaluhu kamida oo shaqaysanayn inuu doodaan baa dhacda. Kaas waa maxay? Ku bishiiba 4 ilaa 5 goor certificat médical soo qaadanaya, waan bukaabaan ku haya oo aan shaqaysanayn, inay u doodaan, inay u gariifaan, inay meesha rabushaan. Waxaan iyakana ka leenahay, war kiinii shaqaynaya u dooda, xuqi xeerkiisa u dooda. Ka aan shaqaynayna waa inaad ka tirahdiin ma shaqaysatid oo annaku kuma doodi karayno ee shaqayso. Haddii inta xinaan uun la isku raaco oo la doodo uun ma noqonayso. Dheelitirkaabaan samaynay. Shaqaalahana waxaan ka leenahay sidaa, ragga dadka shaqaysiina waxaan ka leenahay xeerka dabaqaan ka leenahay.
Mudane wasiir, hadda shaqaale aada u fara badan saanu sheegnayba waxay cabasho ka soo hooyaan dadkaasi ee loo yaqaano xadhiglaha. Haddii ay noqoto xadhiglaha iyo shaqaalaha, ciddii xeerka ka booda maxaa tallaabaha oo ay qaadi wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulku?
Waa su-aal aada iyo aada u qiimo leh. Waa laba qof weyaan, amba waa shaqaaluhuna uu ka boodi karaya xeerka, raggan xadhigluhuna ka boodi karaya xeerka. Shaqaaluhu xeerka hadduu ka boodo, ninka xadhiglahu waa inuu iska eriyo. Hadduu shaqaysanayn waa inuu iska eriyo. Annaka wasaaradda hadduu noo yimaadana oo uu dhanaysiiyo shuruudihii amba uu keeno shuruudo caddaynaya ninkaasi inuu shaqaysanayn, ma taageerana shaqaalaha oran iska socon karana ma shaqaysanayso. Taa waxay ku xidhan tahay duusiga faraha waxaa ku haya. Haddii uu shaqaaluhu ka boodaa ku yahay, haddii ay laakiin ka boodaan ragga xadhigluhu shaqada ay ka boodaan, marka ugu horeysa avertissement waan siinaynaa, waanu yaraynaa. Waxaaba cabashaa jirta, degaleeda hiblaaye ee tirsigaale ayaad ku xadgudubtay, maanta waa lagu dhaafay, avertissement waa lagu siinaya. Haddii uu mar labaad ku cesho, waxaan uu shaqaysiin waa dad bini aadane lagu daawan maayo. Waxaan ka samaynaa waxa lano retrait d'agrément, agrément ka qaadanaa. Mar haddaan agrément ka qaadnaa, ma shaqayn karayo. Ninka shirkada shaqaysiiya, ninka xadhiireen ka qaadna agrémentna, annaka kaale shaqa ka qaban doonaa. Waxa weeyaan annaku haddaan dawladdii matalayno si loo wada noolaado, raggaa xadhiglayaashuna dad 7000 oo qof gaaraya ayay shaqaysiiyaan. Anigu rag baa aada u shaqeeya. Halkan haddaan ka sheego dee uweexanayaa, waxbaa la odhan doonaa, laakiin rag xadhiglayaala oo shaqadooda ka cad oo sida dadka Yurubta u shaqaysiiyaan u shaqaysiyaa jira, congégiisa siiya, Wax kasta siiya way jiraan. Inaan loo arkin xadhiglaha dad xun, inaan loo arkin, laakiin inta xun ee xadhiglaha ayaan ka dhex saarna haddii Ilahay idhaahdo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ee Xasan Idriis. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee
Maxaad raacin, mudane wasiir?
Alo.
Ah, waan ku maqlaynaa. Maxaad ku dari oo dadweynaha oo dhan?
Waxaan doonayay ninka iga raa inaan ka faaidaysto arrimihii ayaanta daweyd aan halkan shalay iyo maanta aadka u socday. Xeerar badan baan dib u eegeynay oon casriyeynayna ahayn, xeerar waktigii ka dhacay iyo kuwa imika iyo marmar meel xeerba jirinoo vide juridique la yidhahda ayaa la kulanay. Waxa aan samaynaa, dawladdu waad ogeedeen, bishaarada ugu yar ee qofka ay siiso 35,000 ayaa ugu yar. Waxaan aragnay in shirkadaha laleeyahay ay 35,000 kun lacag ka yar dadka ku shaqaysiiyaan baan aragnay. Waxay ku halqabsanayeen koodka travailga si fiican arrinkaa looguma caddayn oo shaaca laguma qaadin ku caddaynayaan. Waxaan ka helay markaa shirkadaha le, haddii aad taa ku halqabsanayseen ood ku daba dhuumanayseen, dawladdu way caddaysay. Waan ku qoraynaa koodka SMIG baa la dhahdaa, salaire minimumka SMIG baa la dhahdaa. 35,000 baan ku qoraynaa oo waan amoondeynay oo shalay baan amoondeynay. Iminka waxaan ka helnaa ragga shirkadaha gaar kale, qof reer Jabuutiya oo 35,000 wax ka yar ku shaqaynaya lama arki karayo. Waa ina xeerka loo waa mahadsantii fursada siisan, jazaaka Allahu khayr.
Aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa haddii aanu nahay bahda barnaamijka Wariyo Waano sida wanaagsan aad inoo siisay waktigaaga. Waxa uu ahaa wasiirka shaqada iyo dib u habeynta ee maamulka Mustafa, oo isagoo qaybtii u dambeysana ka hadlay lacagta loo yaqaano afka qalaad SMIG ee salaire ee minimumka ah ee dowlad. Waxaana uu sheegay inay tahay 35,000 oo faranka Jabuutiya, taas oo loogu yeeray guud ahaan shirkadleyda inay tixgeliyaan. Qodobka horena waxa uu ahaa xadhiglaha iyo shaqaalaha dhibaatada kala haysata.
Run ahaan waxaan u malaynaa in wasiir Xasan Idriis Samrey, oo ah wasiirka shaqada iyo dib habeynta maamulka, uu si aad ah uga hadlay arrimahaasi oo ahayn kuwo oo ahaa kuwo fara badan oo dad badan oo reer Jabuuti ay sugayeen. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Naasir.
Adiga ayaa
Qaybtaas ayaana soo afmartay qaybtii ugu horreysay ee Waryawaano. Saad noogala qayb qaadatay barnaamijka, aad baan kaga mahadcelinaa. Daawadayaal, qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena War iyo Waano oo ah qaybta dhinaca wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan oo aan ku soo qaadanay wargeysada kuwa caalamka iyo degmada iyo dalkaba, intaas haddii aan kaga imanno, iminka waxa aan imani doonaa waa qaybtii labaad ee barnaamijkeena War iyo Waano oo ah qaybta dhinaca qormooyinka aan ku soo diyaarino, kuwaasi oo iyaku waaxyo kala duwan leh oo dhinaca bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka taabanaya. Waxaana idoon soo diyaariyaa qaybo kala duwan oo iyaku ah wariyaasha RTD-da. Haddaba waxaa qormada maanta inoo soo diyaariyey oona soo gaadhay weriye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo Mustafa.
Maanta qormadaad inoo soo diyaarisay maxay ku saabsan tahay?
Qormadeennan maanta sidii caadi noo ahaydba, qormadani waa qormo ka waramaysa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, oo mashruucaasi waxa uu ku saabsan yahay boorkii hore ee weynaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaga la aasaasay 1906dii. Waxaa kale uu mashruucani waxa weeye waa mashruuc aada u ballaadhan oo lagu magacaabo cusboonaysiista marsada Jabuuti, oo ka koobnaan doona lix waaxiyood, lana hirgelini doono sanadka dhow. Annakiyo dadweynuhuba hawada daawano.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu juquraafiyad ahaan ku taalla dhinaca bari ee qaaradda Afrika, sidoo kalena geeska Afrika kaga taalla koonfurta dhinaca xeebta ee gacanka Cadan, waxayna leedahay marin badeed oo dheer oo sannad kasta maraan 80,000 oo markab, waxayna u dhigmaan 11% gaadiidka dhinaca badda ee dunida, iyadoo ay ka horreeyaan oo keliya waqooyiga koonfureed ee qaaradda Aasiya iyo gacanka Iiraan maraakiibta marta. Jabuutina waxa ay dadaal hor leh u gashay sidii ay u ballaadhin lahayd xeebteedaasi marinka u ah boqolaalka markab ee waaweyn. Waxaa xusid mudan in marsada Jabuuti ay ku taallo caasimadda, gaar ahaan dhinaca waqooyi.
Maamulka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hiigsanaya aragti dheer oo ku wajahan ballaadhinta marsada iyo marsadu in ay ka jawaabto baahi walba oo dunida ka jirta qarniga 21aad. Haddii aan taariikhda dib u milicsanno, waxaa la asaasay marsada Jabuuti sannadkii 1906dii, iyada oo wakhtigaasina curdin ahayd kuna shaqayn jirtay qalabka dhinaca marsooyinka kooban ee wakhtigaas jiray. Waxaana adeegsan jiray maraakiib dhaqameedyo wakhtigaasi jiray iyo maraakiibta waaweynba, iyada oo muhiimiyadda ugu weyn ee marsadu ahayd wax isweydaarsiga dhinaca ganacsiga. Maamulkii gumaystaha ee wakhtigaasi ayaa gartay in dib u casriyeyn lagu sameeyo marsada, sidoo kalena la dhiso dhaba dhinaca xadiidka si horumarka labadaasi waxyood iskula jaan qaadaan. Marsada Jabuuti ayaa xarun lama huraan ah u noqotay gaadiidka dhinaca badda iyo dejista bucsharadaha, waxayna adeeggeega afar jibaartay 10 sanno gudahood laga bilaabaa sannadkii 1954kii, waxayna gaadhsiisay 1.8 malyuun oo tan sannadkii 1965kii. Goobta istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku taallo oo ah Badweynta Hindiya iyo isgoyska saddexda qaaradood ee Yurub, Aasiya iyo Afrika ayaa asmaxay horumarka marsada Jabuuti. Bishii Fevriye 1985kiina waxaa si rasmi a u howlgashay markii u horraysay waaxda dhinaca terminaal kontineerka. Intii u dhexaysay 1990kii ilaa iyo 2000 oo ahayd wakhtigii albaabada loo xidhay marsada Casab, ayaa waxaa ku soo xidhay marsada Jabuuti maraakiibta waaweyn oo xambaarsan bucsharadaha u socdaa dalka Etoobiya. Waxaana la dareemay in si aad ah ay u kordheen gaadiidka dhinaca badda oo sannadkii 2002dii gaadhay 800,000 oo tan oo lagu qiyaasay korukac 60%, iyadoo la saadaaliyey in sanadka xigee 2003da gaadhi karto 5 malyuun oo tan oo bucsharada ah. Haddaba su'aasha ay iminka dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay, haddii intii badnayd ee adeegyada ay fulinaysay marsada la raray, muxuu noqoni doonaa aayaha marsada oo uu ku dambayn doonaa? Haddaba waxa ay marsadu noqon doontaa magaalo cusub oo loogu magac daray cusboonaysiista marsada Jabuuti, waana mashruuc ballaadhan oo ka koobnaan doona lix waxyood, lana hirgelini doono sannadaha dhow. Ta u horaysa ayaa ah xafiisyo iyo bandaradoo la degan yahay iyo waaxyo ganacsi oo keenaya fursado badan. Ta labaad ayaa ah dhismaha kala duwan oo ay hareer marto badda iyo maraakiibtuba. Ta saddexaad Waa degmo ganacsi oo ballaadhan oo dhinaca waqooyi ka soo gasha keega badda iyo dhismayaal xoojinaya ganacsiga kala duwan, sidoo kalena leh guryo iyo huteelo. Ta afraad waa hannaan kor u qaadaya dalxiiska iyo waaxyaha ganacsi, yeelanayana waaxyo dhinaca magaalaynta oo leh xarunno isboor oo ka jawaabaya baahida dadweynaha. Ta shanaad waa qorshe agaasimku ugu tala galay in ay yeelato naqshadaha kala duwan oo ay leeyihiin dhismayowga caalamigu. Ta lixaad ee u dambaysa waa dhismaha hodheel shan xidigla ah amba cinq étoiles oo ay ku dhex yaaliin goobo madadaalo oo ka jawaabaya codsiga dalxiistayaasha. Dhismaha waaxyaha dalxiiska iyo qaybaha kala duwan ayaa u asmixi doona Jabuuti in ay la tartanto dalxiiska dunida.
Waa hagaag. Sida halkan ka muuqataba, waxa weeye waa boorkii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaga lagu wado in lagu bedilo magaaladan aadka u qurux badan. Mustafow, waxaa muuqata in kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena oo iyaku aadka usii ballaaranaya amba aada usii fara badanaya. Waxaa ka mid ah in boorkii hore oo isaga qalabka qaarkood boorkan Doorale in loo raray. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa, sida halkan ka muuqata, in magaalo aad iyo aad u ballaaran oo waaxyo badan iyadu ka koobnaan doonta, haddii ay noqoto dhanka dalxiiska, haddii ay noqoto hoteelo iyo waxyaabo kale oo fara badan. Mustafe, sideed u aragtaa?
Horta Naasirow, boorka Jabuuti isagu port SA ama port autonome oo isagu magac kala duwan soo maray, sidii aan ku soo sheegnay qormada. Horta iminka waxaa noogu jira guddoomiyaha guddoonka marsooyinka, ayaan ka wareysanaynaa faalada intaas ka badan.
Waa sidaad sheegtay, Mustafow. Waxaa khadka telefonka noogu jira guddoomiyaha maamulka marsooyinka, mudane Abubakar Cumar Xadi. Asalaamu calaykum, mudane.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane, mashruucan aan mudane halkaas sida waxaa ka muuqata qormo aan kaga waramayno boorkii hore ee Jabuuti oo isaga lagu wado in mashruuc ballaaran oo magaalo aad u qurux badan in lagu wado in laga hirgeliyo. Mudane, mashruucan uu ku guurayo boorkii hore goormo ayaa loogu talagalay in la hirgeliyo?
Waa mahadsantihiin. Waxa weeye, waxaan bilaabi doonaa horta inaan guurno mar dekeda cusub oo laga dhisayo Dooraale ay dhammaato, insha Allah. Waxaan ku wadnaa bisha labaad sanadka soo socda 2017-ka. Marka wixii laga bilaabo waxaan ka joojinaynaa maraakiibtii soo gelaysay oo badeecadaha ku dejinaysay boorkaa hore, oon u duwi doono boorka cusub. Kadib markaa waxaa barbar socon doonta alaabtii maraakiibtii hore laga dejiyey in halkaa laga raro oo dhulka ay ku socdeen Ethiopia, South Sudan, Djibouti ay usii kala socdaan, oo sidaa ay ku dhammaato doorkii weynaa uu dekedaasi muddo 130 sano ay ka qaadatay dhaqaalaha waddanka Djibouti iyo dhaqaalaha degmada. Oo markaa dabadeedna waxaan ku wadnaa inaan goobta u bedelo goob baayac mushtar, goob dhaqaale oo bangiyo iyo hoteelo. Waxaan ku reebi doonaa hase ahaatee halkaas dhowr dekedood oo mid iyo laba loogu talagalay ciidamada marineska iyo laba dekedood loogu talagalay maraakiibta waaweyn oo dalxiiska qaada oo iskaga gooshta baddan Mediterraneanka, badda Cas iyo Indian Oceanka ayaa iyaa lagu reebi doonaa. Inta kale waxay noqon doontaa goob dhaqaale, baayac mushtar iyo hoteelo laga dhiso iyo xafiiso iyo fooqyo dhaadheer, daara dhaadheer ba insha Allah kuwadna inaan ka dhisno.
Dee meelo badan baa caynka adduunka ay ka dhacday. London baa kamid ah oo dekedii hore laga guuray. Cape Town baa kamid ah South Africa. Waxa weeyaan meelo badan caynkaas markii dekedii ay dhinac kasta magaaladii ka martay oo la ballaarin kari waayey, dekedihii meelo kale loo raray oo laga saaray magaaladii.
Mudane guddoomiye, waxaan ku soo sheegnay qormadii iminka socotay in ay ka dhalanayso magaalo cusub oo casriyeysan marsadan. Haddaba kasoko ka qayb qaadashada bilic wanaagga caasimadda, shaqaabuur intee leeg ayuu mashruucani keeni doonaa, faa'iidona u noqoni doona dalka iyo dadkaba?
Waxa weeyaan horta shaqo abuur weyn ayaa oo shaqo badan baa fara badan baa kasoo bixi doontaa goobta marka la casriyeyno oo aan hawshii shaqadii ay ilaa imika haysay laga guuro, tu kale loogu bedelo. Marka shaqooyinkaasina waxay noqon doonaan shaqooyin heer sare ah oo ilaa imika dee dekedaha amba soonfranshada waa shaqaalaha la yidhaahdo shaqaalaha gacanta ka shaqeeya. Halkan waxay noqon doontaa dad finance-ka ku takhasusay iyo sharciyada bangiyada iyo mataqaanaa halkaa u shaqa digi doona hadii la yidhaahdo, iyo dadkan la yidhaahdo dhaqaaliyaanka economistka, oo marka aan ku qiyaasayno 3000 ilaa 5000 oo qof inay ka shaqeyso magaalada cusub oo business district loogu magacdaray business districtgii Jabuuti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Ninkaa mudan.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka aagan cashuuraadka, Abubakar Cumar Xadi, oo Naasirow warbixin inaga siiyey marsadii qadiimiga ahayd ee Jabuuti iyo mustaqbalka waxa ay ku dambeyni doonto iyo midhaha ka dambeeya. Waxaa xusid mudan, Naasir, sidaan qormadaba aan kusoo sheegnay, in marsada Jabuuti ay horta ay tahay marsooyinka taariikhiga ah ee marsooyinka ugu dheer amba ugu da'da dheer leh ayay ka mid tahay. Saan sheegnay, 1960-kii ayaa la aasaasay, iyada oo maamulkii gumaystaha ee dalka haynayay uu la soo maray jaranjarooyin kala duwan. Kadib markii dalkeenu uu xoroobay, marsada iyadu Jabuuti ayaa iyadu run ahaan iyo qudhideedu jaranjaro ama qaybo kala duwan soo martay, waxaana aada loo ballaadhiyey xilligii ka dambeeyey wakhtigii madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaanka qabtay ee 1999-kii, oo marsadu run ahaan ay adeegyo fara badan ay soo qabatay oo Dubay sidoo kale ay la wareegtay. Waxaa kale oo xusid mudan in marsadaasi in maanta laga guuro ay keentay, sida ay soo sheegeen madax hore oo marsada ah, in marsadu horta adeegii ay qabanayso ahaa mid aada u ballaaran iyo in ay ku dhex taalla marsada Jabuuti caasimadda, iyadoona ogsoonahay in dalka laga fulinayo marso iyadu laga dhisayo marso adeegyo fara badan fulini doonta oo iyo marsada kale ee Dooraale iyo marsooyin fara badan. Magaaladaasi cusub ee casriyeysan ayaa, sida uu sheegay Abubakar Cumar Xadibah, waxa ay noqonaysaa in kuwo horey looga arkay dunida oo Ingiriiska iyo Koonfur Afrikaba ay ka mid ahayd qaybo ku yaala. Run ahaan waxaana laga dhur sugayaa sanadaha dhow in mashruucaasi uu hirgalo, shaqa abuur iyo waxtar weynna u yeesho dalka iyo dadkaba, Naasir.
Waa sidaa, Mustafow. Waxa weeye haddii boorkan ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti laga hirgeliyey, isaga oo taariikhdiisu ay aada u ballaaran tahay, wakhtiyo badanna isagu kolba isbedelayey oo sii ballaarinayey, sidan kusoo diyaarinay qormadanba haddii ay noqoto in uu aad inta qaybta ugu badan uu adeego dalka Etoobiya, laguna wado in uu Afrika boorku u adeego. Haddii aan ka hadalno boorkan isaga laga dhisayo Doorale, mas-uulku waxa uu ka dhawaajiyey, uu sheegay guddoomku in boorkan Doorale marka la dhammaystiro gebi ahaantiiba boorkii hore isaga laga rari doono. Sababto wuxuu yidhi, waxa uu ku tilmaamay in boorkani wakhti xaadirkan uu ku yaalo magaalo uu ballaadhistiisii ay hirgelin. Waxaa kaloo uu xusay, uu tilmaamay in London uu ka jiray boor sidaa oo kale ahaa oo isaga lagu dhigay, sidaa looga guuray oo goob dalxiis lagu bedelay, iyo sidaa sheegtay South Africa oo Cape Town buu sheegay guddoonku. Waxaa halkaa ka muuqata, Mustafow, oo uu carabka ku dhiftay mas-uulku sidoo kale waxa uu yidhi 5000 oo qof oo iyaku ah dadka jaamacadda Jabuuti iyaku ka baxay iyo jaamacadaha dalka dibadiisaba oo iyaku qeybta dhaqaalaha ayaa u shaqo tegi doona buu yidhi.
Sidaa halkaa ka muuqataba, magaalada aadka u ballaadhan ee iyadu dhaqaalaha aadka u fara badan soo geli doonta. Goortana waxa uu ku sheegay waa muddo dhow oo waa xilliga boorka Dooraale ee uu dhammaystirmo oo gebi ahaantiiba boorkan u guuri doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir Ibraahim. Daawadayaal, qaybtaas aan ku soo qaadanay qormada ka xog waramaysa taariikhda marsadii hore iyo waxaa ka dhalani doona magaalada cusub ee casriyeysan ee ka dhalani doonta boorkan ayaan ku soo afmeernay barnaamijkeenii War iyo Waano, barnaamijkeena ah War iyo Waano.